Sayid Cali oo xorriyaddiisa isbuucan dib u helayo, odayaashii beesha Habargidir Shiiqaal waxay siiyeen lacag gaaraysa $150,000. Horena Xawaadle waxay u siiyeen lacag $50,000 ah. Maanta Hotel Saxafi ayay Shiiqaal iyo Habargidir isku arkeen, waxaana la kala saxiixday in lacagtan ay Shiiqaal qaataan, wiilkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo. Waraaqadihii waa la kala saxiixday. Gabadha aabbaheed Cabdicasiisna waxaa lagu qanciyey in odayaasha tolkiisa hadalkeeda uu qaato. Maya, tolkama weyna, tolkama weyna, tolkama weyna.
Waxaan odayaala keeneen, Aaba Cabdicasiis wuu diiday.
Ha diido, laakiin midaa jirto.
Habargidir adiga xoog maa wadatiin mise meesha?
Maya, xoog maahan, aan isfahano. Oday Cabdicasiis meeshaan adduunka Soomaalida dhaqan ay leedahay. Maanta aniga odayaasha dhaqankeyga kama weyn, adna kama weynid. Si kasta adiga go'aan u qaatay, dhaqanka hadday ku yimaadaan, go'aanka lagaaga dhigo inaa uga foqdo waa ku qasban tahay.
Aaba Cabdicasiis gabadhaasaa dhalay, xoog ma soconayo.
Xeeraa jira dhaqan.
Xawaadle maxaa meeshaan ka gala? Xawaadle waxa ka gala
Horta Shiiqaal iyo Xawaadle soo Hawiye maahan.
Hawiye hadday yihiin.
Okay, dhaqan Hawiye dhaqan uu leeyahay. Xeer huu leeyahay. Haddii Hawiye wax kala qaatana, waa inay qaataan xeerka ay galaan. Marka beesha Shiiqaal waxay ku qanceen lacagta aan u way ku qanceen, way ku qanceen, 100% way ku qanceen.
Wax ku qancay malaha, wax ku qancay Aaba Cabdicasiis wuu diiday.
Maya, Abba Cabdicasiisku waa shaksi waaye odagu. Odaga waa shaksi. Shiiqaal laakiin qabiil weyn oo ballaaran weeye. Odayaalay leedahay. Shiiqaal iyo Habargidir waa dad isdhalay.
Odayaasha maa go'aanka iskale mise Aaba Cabdicasiis ale?
Soomaaliya markaan ka hadlayno, odayaasha go'aanka iskale.
Ma lahaan karo. Weli dambe Aaba Cabdicasiis waay.
Absolutely, Soomaaliya odayaashu awooday leeyihiin. Weligeedna odayaasha diyada ayagaa kala qaadan jiray, ayagaa macaamili jiray. Marka waxay u badan tahay Sayid Cali wiigan inuu fasax heli doono. Waraaqadihii waa haynaa. Hotel Saxafiya maanta waqti badan lagu qaatay. 5 saacadoodaa laga doodaya ku dhowaad. Kiiska waa lasoo afjaray. Beesha Shiiqaalna
Hadda Cabdicasiis maba ka qayb galayo dhahay, xal uu hadlay, wuxuu dhahay shaqa kuma lihi.
Waa loo keenayaa dhaqanka go'aanka. Dhaqanka Odayaasha Shiiqaal way saxiixeen, dhaqankaa go'aanka qaadanaya odayaashu markay
Odayaasha Shiiqaash way saxiixeen. Habargidir yaa matalaya? Ma Saleebaan keliya mise tolkii oo dhan?
Beesha Habargidir oo wada socoto ayaa waxay ku guulaysteen in ay beesha Shiiqaal ku qanciyaan kiiska in la afjaro, diyana ay bixiyaan.
150,000 yaa lagu wareejiyey?
150,000 beesha Shiiqaal ayaa qaadatay.
Waa la wareejiyey.
Waa la wareejiyey, saxiixeeda dukumentigeedaa la hayaa. Hotel Saxafiyuna ka dhacay. Horena Habargidir Xawaadle waxay u siisay 50,000, 200 ayuu kiiskan kusoo afjarmay marka.
Ma Habargidir ma xoogay wadataa mise wixii sharci ahaa la isla maraa? Aabbaha asaa xor u ah oo cafin kara, dayn kara, go'aankiisa asaa xor ah. Laakiin in tolkii hoos lacag laga soo siiyo oo la dhaho ninkii waa la deynaa iyo ninkii saan waaye, la 150,000 aa la bixiyey, Xawaadle maxaa meeshaan ka galay? Gabadha ilma Xawaadle waa dhashay, sax waaye, laakiin still go'aanka waxaa iska leh aabba Cabdicasiis. Marka maxaa qorshe ah tolka, maadaama shiiqaashii odayaasha ay saxiixeen sidii la sheegay, maxaa qorshe ka taagan aabba Cabdicasiis xaggiisa?
Nin horta gabadha Xawaadle wax waa ka galeen. Gabadha ilma Xawaadle ay dhashay. Ilmahan xaquuqay hooyadood ku leeyihiin oo go'aanay ku leeyihiin laftigooda. Xawaadle kiiska horta saasay kusoo galeen. Waxaa kuu soo hartay oday Cabdicasiisaa kuu soo hartay. Oday Cabdicasiis waa sax, gabadha dhiiggeeda wuu leeyahay, laakiin haddana waa nin Shiiqaal ah, haddana waa nin Hawiye ah. Odayaasha dhaqanka Hawiye iyo Shiiqaal oday Cabdicasiis kama weyno. Qof dhaqankii odayaasha ka weyn ma jirto. Waa sax, isagu waa uu diiday, go'aanu qaatay, laakiin go'aankiisa odayaasha ayaa bedeli doona, sababtoo dhaqanku awooduu leeyahay. Shiiqaal iyo Habargidir, fiiriya, Shiiqaal iyo Habargidir, fiiri, ma ahan laba qof waxaan kaala hadlayo. Beesha Shiiqaal iyo beesha Habargidir ayaa go'aankan gaaray. Madaa diidi kara? Ma diidi kartid.
Waa diidi karaa.
Ma diidi kartid, no, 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 ma diidi kartid.
Aabba Cabdicasiis wuu diiday already.
Maya. Odagu ma diidin Shiiqaal iyo Habargidir go'aankeeda. Wuxuu ka hadlay oo diiday in wiilkan systemka asaga oo rabo oo cadaaladda ah oo asaga u arko in lagu fuliyo oo diiday, laakiin Shiiqaal iyo beesha Habargidir ayaa soo fadhiistay.
Waa la
Qof diidi kara ma lahan.
Waa la faataxaystay.
Qof diidi kara ma jirto. Shiiqaal iyo Habargidir hadday isfar fadhiistaan, no one oo diidi karaa ma jirto.
Qabiilo kale oo soo fargeliyey, Abgaal, Mursaday ma jiraa mise Shiiqaal iyo Habargidir keliya?
Ma soo farageli karaan, sababtoo ah waxay soo farageli karaan markuu kiiska adkaado. Walaalaha Shiiqaal iyo walaalaha Habargidir way isku fahmeen kiiskan in la dhaqaajiyo, wiilkan xorriyaddiisa oo dib u helo, lacagtaana ay qaataan. Marka Abgaal iyo Mursada uma banaano, balse markii oo maxaa la lahaa ay labadooda is afgaradka isku fahmi waayaan, macquul.
Hadda hawshan waa dhamaatay.
Maanta Hotel Saxafi ayaa la isku afgartay kiiskan in la soo gebagabeeyo. Walaalaha Shiiqaalna waa mahadsan yihiin.
Isbuuc soo socda Sayid Cali waa xor.
Shiiqaal waxaan ugu hambalyeynaynaa siday u ilaaliyeen dhaqanka Hawiye leeyahay. Shiiqaal waxaan ugu hambalyeynaynaa siday u ilaaliyeen dhaqanka Hiraab leeyahay, sababtoo ah Shiiqaal waa Hiraab, waa Hawiye, mana ka weyna tolkooda. Habargidir sidoo kale tolkooda kama weyno. Tolku hadday isfahmaan waa isku dhammaatay. Faatixada in la maro waayo.
Hadda waa la faataxaystay.
Dukumentigiaan kuu haynaa, dukumentiga maanta saxaafi 5 saacadood.
150,000 intee lagu shubay marka?
Waxaa loogu shubay bankiyaa loogu shubay Premier Bank.
Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay, kiiskaasna waa soo afjarnay. Isbuuca dambena Sayid Cali meesha hore wuu aadi karaa.